Soomaalida waxay dhahdaa lehel lehel lawaa a ku xigto. Liverpool xilli dambey badisay, xilli dambey badisay, xilli maxaa ku xigtay? Xilli dambaa laga badiyey. United awalba meeda iska eedba, kuwaas koox waaweyn leex ka xagtaan. Laakiin gamekan waxa waaye taageerayaasha Liverpool iyo fariinta ku socotaa iyo siiba kuwa Soomaalida. Hadday waxay bilaabayaan macallin Slot maa lahaa, Slot maa la basadiirka inay xagxagtaan, waayo Soomaalida guuldarada ma jeclo. Waxay rabaan in guul laska wado, guulna ma la wadi karo. Waa taageerayaasha Arsenal hadda Arteta xagxagaya camar galabta. Taageerayaasha Liverpool ilaa caawa fiiriya pages-kooda gala, waxay xagxaga doonaan macalinkooda. Waxay dhihi doonaan macalinka dibiin waaya, macalinka toddoba kulan badiyey, horyaalka hore u qaaday. Ma dhahayaan niyo mar macalinka waa laga badi karaa, bareejow geli karaa, ma dhahayaan. Waxay leeyihiin see looga badiyey? Liverpool maanta waa laga awood badnaay, afar gool, shan gool in looga badiyo u qalantay. Liverpool awalba waa aragteen xilli dambe ifa ka jirtay, awood badan Liverpool ma ku faka jirin. Lehel lehelna lawaaya ku xigto. Liverpool waa heshay guule, heshay guule, heshay, lawaaya ku xigtay. Yaa ka dhaliyay goolka? Midda kale laacib Arsenaala. Arsenal u dhiib, Arsenal ka qaad camar. Waxa waaye guushan guul taageerayaasha Arsenal dhammaan ka farxisa waaye iyo taageerayaasha mucaaradka. Liverpool meel inay u socdo ogaayba. Cabdullahi Yusuf Camar gadaal waxa u taaganba, gadaal dadka u taagana ogaayba, gadaal dadka u taagan waa Cabdullahi Yusuf. Cabdullahi Yusuf maa wax difaaci karo. Mid kale dhahayo Ibrahim Kanuuta xataa waa bedeleen. Liverpool difaac ma haysato, difaac darra haysato. Sanadkaana horyaalka saan Liverpool ma ku qaadi karto. Reer Liverpool nasiibaa ku badi jirteen. Horta Isaaq midka laa yaa arkabay. Isaaq, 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 Isaaq hadda horyaalka laba kulan uu dheelay, laba kulan uu horyaalka marooyaa. Maawe waxaaba ka ronaayba kii aawe baalkii ishaag dhuundheerihii oo Kitekia Roose inkastoo uu qabo, kaasaa ka ronaay. Taageerayaasha Liverpool Isaaq waa ku khasaarteen, asna wuu niigu khasaaray. Kooxdiis inuu joogo eedba, kooxdiis inuu iska joogo eed. Hadda waxaa la rabaa Arsenal meel dhow bareeja gasho. Liverpool war horyaal ma dhowo, shan kulan meel ma jirto. Shan kulan sanadkii hore markay Tottenham 15 kulan dheeshay, hawada meel saray ku jirto. War adinka nimayow, shan kulan la dheelay jooga. Maya, horyaalka Liverpool leh lama celi karo. Unbeatenki, unbeaten nin saar lo haddoo maqlaba Liverpool unbeaten ku wado oo ni garaaca. Watford waa ogeedeen tuu niigu dhigay. Watford tuu niigu dhigay waa ogeedeen. Asa unbeaten niiga jibiyey 20-gii, 2021kii mise 2019, 2020 ahayd. Saara niiga jibiyey Watford. Hadda koobkii oo Wembley FA Cupka asaa niiga qaaday. Saar horyaalka waa niiga dheliyey, maantana Saar waa niiga dheliyey. Saarkaas wuxuu yaqaanaa sida Liverpool saarka looga tumo wuu yaqaanaa. Marka taageerayaasha Liverpool buuqa joojiya. Maxamed Cali Shanle iyo gabadhii Salman lahay haye barangi ah, barangi adinkaa wado, waana ogaa doontiin. Difaac maba haysatiin. Mid lahay baasuuke oo Elman u dheeli jiro meesha ila joogo maskiinay mahad meekon mid ay dhahaan. Hadda meeshaan ay ooynayaan calaacad, waxay leeyihin macalinkaana khaldisaan waay. War macallin ima khaldan, adinkaas khalday. Liverpool wax ma heeso, horyaalkan waa u tashanaa. Anaa sanadkan qaadanayo. Koox awood badan oo Arsenal loo dhex iyo difaaci meel walba ka adagaa wataa. Waxaa u gudbaa meedkii meedka ahay. Koox xun Semberi waa koox xun. Walaashay Foos, maalinkaa badisiinna baq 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 hadhiin, maalinka lagaa badiyana calacalin. Kooxdaada guuldarro waa caadadeeda. Manchester maalma macalinka ma xun, baalka basadiirka waa xumaay, Ten Hag kan waa xun yahay, Solskjaer waa xumaay, Mourinho waa xumaay. Macalinka ma xumee, kooxda xun, ciyaartooyda xun, niyad ma lahan. In laga badiyay aaminayaan markay garoonka soo galayaan in laga badiyey. Goolka saddexaad oo midka Jones Lai ka dhaliyay ay boorteeriga Turkiga waxaa lahay carqabaa lahaa carqabo. Marka Foosey waaweynka sida looga adeegtaa taqaanin. Arsenal waa iska celiseen, Chelsea waa iska celiseen, hadda Liverpool aaniila sugaa. City xataa waa iska celiseen. Liverpool waa ku adkaynaysiin, laakiin maalinka koox yarnay qabato waxaa iskama celi kartiin. Dad masaakiina, masaakiin, masaakiina lagu daayaa. Masaakiinaatiin, masaakiintaan iiga adeega karto. Kooxdan waa horay dhimatay. Faanka wata bis. Kooxdu waxaana 20 horyaal haysato oo hooyada comeback-ga baq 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 Manchester ana laa oo waxaas wata, laakiin tabar ma lihidiin. Koox meyda oo tacbaana oo aniga u dheelayatiin. Ani hadda intaa Premier League dheelo ma koox oo guulo gaarsiina, ani maa guulo ka gaarsiina. Saasaa lamid tihiin. Bruno Fernandes ninka lahayana niyajabaaba ku taagan. Markuu rigoorada qabsada niyajabaa ku taaganba. Waa la garaacay Manchester United, war man iigu badinayo. Chelsea difaaca ku xun. Macalinka bilaash inuu difaaca iska dhisay ahayd. Weeraryahan waa keensatay, dhex waa keensatay, waa iska adkaysay, laakiin labada afar iyo shanta waa nii sheegay, Faleeba iyo Bilaal Bulshaawiya ku taagan. Boorteeri anaa niigu jiro. Marka kale markaa bedel samaysa aniga Aweys Calbaafo waa afar iyo shan naga dhigay.
Meel Chelsea kuwaas maa difaacay, Bilaal Bulshaawi iyo Faleba maa difaacay, Kabtan Baara maa wax difaacay, Kabtan Baara difaacniya. Boorteeriga waa garka weyn le Islow, saaxiibka Islow, Cabdirasaaq Islow Camar, wax ubtoray male. Chelsea gool la hormarta, saddex loogu bedelay. Chelsea-na tabarteeda waa intaas. Chelsea hadda Liverpool ay isku baxayaan. Liverpool iyo Chelsea guul darro ma ka rabi, barbarac inay isku ag dhacaan bisa rabaaba, inay isku ag dhacaan. Hadday koox badinaysan ay badiso. Warkan waxaan leeyahay nimankii Real Madrid yahay ayagana shanaa lasii marsiinaya. Cadcadka boqortooyo waa horta naadi adag oo fiican waaye, laakiin hadalka maxaa iga keenay? Ninkii la dhahay Alonso wuxuu dhahay unbeaten ku qaadeynaa, unbeaten ku qaad. Ma wuxuu dhahay Leverkusen unbeaten kusoo qaaday, unbeaten ku qaadaa. Shan ayadoo lagu lahay wayba ku dhamaatayba, shanaa lagu lahay. Fiidoga waxaa kusoo gabagabeynaa ciyaana gobolka Banaadir markay maamul goboleedyada socdeen, wax maqlaay ciyaal gobol waa buusa, ciyaal gobol waa buusa. Hadda Manchester iyo Liverpool waa la buusay. Yaa buusay? Alcaasima London. Brentfordna waa London, Crystal Palace waa London. Reer gobol, ciyaal gobol waa buusnaa. Manchester iyo Liverpool gobol ay ka imaadeen, ayagoo guuldaro wata gobolkooda ku laabteen. Waa buusnay, ciyaal gobol waa buusnaa waaye. Ishaag ninkii Ilaahi Sakariya Carab iyo Maxamed Cali Shanle iyo saaxiibe, waxaan leeyahay gabadhii abtigu ahay aaw horta gabadhii abtigu ahay, abti iska dulqaado. Waxaan kooxdan waa hore, kooxda abti tabar ma hayso, basadiirka xagxaginina ciyaartooydiin Ibraahimiya tacbaana, Fandaga ebera duwahay tareegaa siire eh. Marka waxba anaa hal goolo qatafa iiga badisaan. Calaamadaha lagu garto waa kooxda horyaalka qaadi rabto. Arsenal difaac haddaa ka gashid iyo haddaa soo baxdid khatarteeday leedahay. Newcastle tay dhibi jirtay labadii sano oo lasoo dhaafay, gurigooda markaa tago 1-0, markaa tago 1-0. Waa kooxdii keliya oo intii ugu dhigi jirtay. Kooxdii horta ma ka tilaabsana, ma dardare, wax kaloo ii harmale. Naadiyadan oo Chelsea, Manchester magac leh hayaan moogiyi, ani laba naadiyaa la xifaaltama. Waa naadigaas horyaalka naga dhexeeyo 1-0-ka ugu gaaday oo aa gaadayo ishaag guriga ku sugaayo, in nimanka Newcastle aa aragteen. Labadaas naadi bis waay waxa dhib ugu hayo, inta kale waa weeraraya. Yaa keenay? Nin Ciisa lo Ronaldinho isoo xasuusiyey, Zinedine Zidane isoo xasuusiyey, nin kufay oo kubad la wareejisaayo, la wareegsaayo. Weligay maba arkin ba nin kufay dhulka yaaliyaa oo kubaddan laga qaadi la'yahay. Waa raaxaysanay. Arteta qaladaad yar wuu geli karaa. Adinka Arteta waa iskaga dhigantihiin. Hadda saaxiibkay oo kale muudeeyo ishaag, saaxiibkeen waxay ku dhigan yihiin Arteta, waxay leeyihiin muxuu u bedelay Saka? Saliiba hadduu keena mar hore muxuu keeni waayo? War ciyaartooyda waa la isku nasina. Merino aan nici jirteen maanta muxuu sameeyey? Ninkii Mikel Merino ahay aan niciseen muxuu sameeyey? Arteta wuxuu ogyahay Merino inuu yahay nin gool ugu dhow Arsenal, dadka goolasha Arsenal ugu dhow waayo, bash ku siinaa. Hadda waaweynka waa ay dhaafeen, kooxihii adkaayo dhan waa ay dhaafeen. Newcastle waraa shan gadaal soo gashay, shan gadaala. Hadda waxaa sameynaya kadib yar yara iyo haramaano waa shaqadii Gyökeres kuwa ka qabsan lahay waay. Hal Chelsea la waay, inta kale Gyökeres ka adeeganayo. Kuwii dabkaa waa dhaafay, waa ay dhaaftay City oo difaaca fiican leh, weerar fiican leh, macallin fiican wato. Liverpool waa ay dhaaftay, nimankii waa ay dhaafeen isha Newcastle oo bir tahay, dhagax tahay. Manchester United way xagxagaysa, waa ay dhaaftay oo dagaal igula jirtay. Horyaalkan hadda waxa waaye Liverpool laba dhibcood maahano, kulanka Chelsea bareeja gelinaaba, kulanka Chelsea bareeja ku kala baxa. Haye, ma ku hayo markaas intay jirtaa waaye. Hadda bareeja ka soo qaaday, haddii lagaa badiyana Chelsea waa xanaaqsan tahay inay kaa badisho macquul waay, laakiin bareeja ka soo qaadayba. Horyaalkan waa soo xaruunaya. Macallin Arteta macallin weyn oo khibrad badan maaha, laakiin macallin waxa waaye Arsenal qurxiyey, great Arsenal dhisay, soo laabtay, maanta aaminsan inuu horyaalka ku guuleysan karo. Easy Arsenal wuxuu u imaaday inuu horyaal qaado. Easy Arsenal inuu horyaal qaado. Dadka fuleeyaasha Arsenal taageero waxaan leeyahay iga dhaaf fuleynimada. Arsenal aamina, koox awood badan, koox xoog badan, waqtiga rabto gool dhalin karto. Manchester City, Newcastle isku sii weeraray 90 daqiiqo, koox ma difaac ku jiri karto 90 daqiiqo. Haddaad difaac gashid waa ka adeeganaha. Mid waxaa ka dhaawacma saaxiibka Mahadmeekan Camar Duu uga dheelay macallin Liverpool Livramento ma Tareem u ahay aa dhaawacmay. 8 daqiiqa qalad ahayd, 10 lagu daray. Rigoorayaasha, rigooradii Declan Rice sax ahayd, baalkii oo Gyökeres sax ahayd, rigooradii Newcastle looga diiday aad dhehaysiina. Waxaan nii sheegaa banooniga reflection oo ay caawa lagu soo celi doona haddaa fiirsateen. Lugta Gabriel marka ku dhacdo canjirka uga soo dhacay, kadib gacanta uga dhacay. Reflection waay. Wax barta, wax ma taqaaniin, wax barta. Gyökeres ninaa imaaday, saas uga qaatay, lugta ugu dhuftay. Horyaalkan waa qaadnay. Maxamed Cartan iyo Aweesa imaadeen ama waxaa imaaday geedka shaarkay, wax ay galmale saaxiibkaa ii sheeg. Niman Newcastle waxa niman dagaal dheelaya. Maxamed Cartan Camar u dheelayeen, gadaalay galeen ayaga dhan. Waxay leeyihiin car soo gal Maxamed Cartan, Kaalkacayo, Maad Meekan, Axmaante dhowr, kulli gadaal isku dhaarsadeen. Ani maalin walba gadaal mukaa lii galaa. Gadaal gal ama ha gelin, waa gadaal gal ama ha gelin, waa adeegana. Ani Gabriel Sanadkii hore wuxuu ka dhaliyey Tottenham, City oo ka dhaliyey, kuwii kaloo ka dhaliyey. Haddana waddadii uu bilaaway, wuu bilaaway, wuu bilaaway, wuu bilaaway. Hadda reetabareed iyo maskiin iyo waxaas ay hareen. Ku tutumo waay, ku tutumo, feeraha ka garaac waay. Soo dhawaadaan leeyahay horyaalkan, the power of Arsenal. Macalin Shingis iyo asxaabtayda dhiigga, Macalin Shingis waa ku salaama, nin dhiig badan waa. Wuxuu soo wacaa ciyaar ka hor, wuxuu leeyahay waa badinayna uu leeyahay, laakiin nin muudeel loo meesha ila joogo fuley, nin ka fulaysan, nin ka calcal badan markin. Nin loo Cabdifataax Ciro, saaxiibkaya reer Wardhiigle waa yaqaana, hadda suuqa xoolo u tagay Ciro, asna waxaa leeyahay fuley kala waay, wuu baqaa, dadka baqa waay. Iga dhaafa. Foosay caaw maxaa soo sheegi rabtaa? Manchester waa laga badiyey dhihi rabtay Foos. Manchester hadda maxaa soo sheegi rabtaa? Cimaamaddii ugu soo tuur. Hambaliya taageerayaasha Arsenal.